Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, aad baad ugu mahadsantihiin ku xidhnaanshaha barteena dunida ciyaarahana waan kaga mahadcelina, waayo barteena waa barta qof kastoo halkan yimaada, qof kastoo dhalinyaro ah oo qof kasta oo markaa kubadda cagta xiiseeya. Halkan waa hoygiisa, maaha wax anigu leeyahay, idinkaa iskale, idinkaa laydinku khidmeynaya. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona markaan ka hadlayno, waxay soo bandhigtay wiilkeeda Inigo Martinez, wiilkaas oo dhaawac isagu, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in dhaawac dhanka markaa muruqa lugta midig isagu inuu ka haleelay. Almost bil baa laga yaabaa markaasi wareega 16-ka koobka UEFA Champions League Napoli ayuu soo noqon doonaa. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamaya. Marka almost waan arki doonaa waxa ka soo baxa, wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaasi leh. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa loo dhiibay Atletico, Atletico Madrid ayaa loo dhiibay markaasi. Dabcan La Cartuja Sevilla baa horta finalka lagu ciyaari doonaa koobka del Rey. Wareegiisa 16-ka xiise gaara buu lahaan doonaa. Waxaad ogtihiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ku beegantay ilmo iska yaroo Salamanca la yidhaahdo, Mallorca iyo koox kale oo is helay, Sevilla, Getafe, Osasuna, Sociedad, Valencia, Celta Vigo, Bilbao iyo weliba Deportivo Alaves. Athletic Madrid iyo Real Madrid qabac baa ka dhacday marka waa la isku dhacay. Waxa waaye wax sahlan maaha, wax sahlan maaha markaasi, wax sahlan meesha ma yaalo markaasi. Nadi Atletico iyo Real Madrid laisu dhiibay kulan baa la daawanaya, unbelievable. Haddana toddobaadkan waxaa khamiista daawan doontaan baan filayaaba kulankii xiisaha badnaa ee Sacuudiga ka dhacayay ee Super Koobaha semifinalkiisa. Yani magic kubadaba ciyaarabaa soo socda. Real Madrid waxay u sheegtay in aysan dooneynin Mbappe inuu ku ciyaaro naadiga Real Madrid. Waxay tiri: "Sabarkeenna ha tijaabinin, macnaa adiga ha isku dayin sabarkeena annaga inaad tijaabisid." Sabarka waxay ula jeedaa, yani adiga maa dhalay Madrid? Ma dhalin. Macquul maha sidaad doonto inaad ka yeelatid, macnaha inaan kugu sabarno waxaad doonto inaad tiraahdid, oo aan kugu sabarno taa inay dhacdo, oo aan kugu sii sabarno markaas inaad tiraahdid waa baaqday oo 100 milyan baan ka doortay, oo mar kale baad doonaysaa 2023 dan inaad tiraahdid ma doonayo, waxaan baa ku fakerayaa. Stop bay tiri marka Madrid, stop bay leedahay. Marka Mbappe bishan haddii la waayo, bedelkiisa baan raadsanayaa bay leedahay. Erling Haaland ninkaas baan rabaa anigu, jeclow ama diid, aday kuu taallaa. Dadkan waa isku waa dadkan waa ku dhawaaqeen, waa dantoodu, cid ay uga gambanayaan ma jirto. Madrid waxay u safri doonaan xidigahoodu markaasi magaalada Malik Sacuud Alriyaadiya fi alcaasima Asacuudiya Riyaad. Magaaladan ciyaaruhu ay ka dhici doonaan waxaa la yihahdaa Madiinati Malik Sacuud, magaaladii Boqor Sacuud ee ciyaaraha ee ku taalla caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Halkaas way ka dhici doonaan koobku Super Koobaha. Real Madrid, Lunin iyo Kiba iyo Varane baa markaa diyaara, Carvajal iyo Nacho iyo Fran Garcia, Rudiger iyo Mendy iyo Carrillo iyo Tobias baa qadka dhexe ah, difaacyada ah. Center backa markaasi Bellingham iyo Kroos iyo Modric iyo Camavinga iyo markaa Valverde iyo Tchouameni iyo Ceballos iyo Arda Guler iyo weliba Martin iyo Bas. Weerarkana Brahim Diaz, Joselu, ninkii ahaa Rodrigo iyo Vinicius Jr. Cafwan, raggan waa malakiinta, waa diyaar oo malaki marka diyaar bay u tahay in sidaas ay marka u tijaabiso. Markaas malaki waa ka waan arki doonaa koobka miyay qaadan doonaan. Arteta inta uu isagu maamulayo hal xidig horta inta ugu badan baa la siiyey daqiiqadaha ugu badan. Macnaha maxaa idin lahaa? War ninkan nasiina buu u baahan yahay inuu markaasi waa dhaawacan yahay, wuxuu u baahan yahay in la dabiibo, la daryeelo, laakiin habeen kasta dab yaan la ciyaarsiin aawe kan hala ciyaar. War maxay tahay? Ma ninku waa bini aadan. Waa Bukayo Saka, 186 kulan buu isagu ciyaaray oo Arteta ka hoos ciyaaray. Ogsoonow Xhaka ku dhow ku socgo 147. Yacni imagine, 40 ayaa laga yaabaa inuu ku dhow yahay kulamada markaasi u dhexeeya. Gabriel oo difaaca 45 ba markaas isaga, Nketiah 139, Martinelli 136. Imagine marka 82 kulan oo kamid ah maba kala seeginba, xiriir bay ahayd. Marka ninka waa dhaawacan yahay Arteta, wax maqal.
Nasiino buu u baahan yahay, waan arki doonaa markaas. Arsenal waxa waaye war maqli mayse. Waxaan idiin sheegayaa kooxda kubadda cagta ay markaasi Real Madrid ama markaasi Liverpool, warku waa cad yahay, ima Madrid ama Liverpool ayuu u ciyaari doonaa xiliyaareedka soo aadan Kylian Mbappe. Mbappe ayaa go-aansan doona baa la yihi 2 todobaad ee soo aadan, sida ESPN isagu uu sheegay. Julian Lawrence ayaa wuxuu leeyahay PSG ama Real Madrid, Real Madrid ama marka Liverpool waa labada naadi ee nasiibka ugu weyn ku leh marka la eego mustaqbalka Kylian, maadaama ninkan isagu dooranayo in uu markaa ka danaysto oo uu raaxaysto oo uu PSG ka tago oo uu koobab qaado oo Ballon d'Or u tartamo oo uu bilado qaato. De ma meesha ma Ballon d'Or baa adiga PSG kugu imaanaysa? Caqliga waa inuu shaqeeyaaye. Ma Ballon d'Or baa socda PSG kugu imaanaya? Kuguma imaanayo. Marka de ma sahlana sheekadu markaasi, waan arki doonaaye. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa waxaa ka mid a Gabon. Waxaa jira xidig u ciyaara oo la yidhaahdo Congo. Waxa uu isagu la kulmay baa la yidhi xiriirka qaaradda Africa. Weliba guddigu waxay la yaaban yihiin, hooyadii waxay dhimatay sanadkii 1986-dii, waxaana ku qoran inuu dhashay 1990-kii. Isqabadsii Afrika horta waxaa looga yaaban yahay beryahan da'da. Da'da Afrika waa wax aada u yaab badan, waa wax cajiiba, yani wax kaa qosol siinaya. Hadda ninkan waxaa lagu leeyahay hooyadii waxay dhimatay yani ku 86-dii, laakiin wuxuu dhashay haddana 90-kii. Say isu qabanayaan? Xiriirku baa ka yaab. Waxaa la yidhi, kaale adiga noo sharaxday waxaan hooyadaa 86-dii dhimataa laleeyahay, maxay tahay oo adiga 90-ka ku dhalatay? Ha caqli ku dar macnaha wax markaa adiga la imaanaysid barax xataa macnaha wax yeel ha adoo qaawana lasu taagaysaa qaca kaa kacayo. Maxay tahay? Arsenal ayaa dooneysay Barcelona ay ku celirisay wiilkii Amadou Onana ahaa. Onana la isku haysta, cunugan waa aggressive, moogtahay. Ha muxuu ku fiican mataqaanaa? Kooxaha horta Barcelona waa anfacaya, Unitedna waa anfacaya, wuxuu anfacaya sidoo kale Arsenal waa anfacaya. Saddexda sababta waan ku anfacaya. Kan oo kale booska Jack oo kale waa ku qaban karaa, isaga iyo Rice baa isku kabaysaa. Kamaanta o dhan waa soconaa, mugta waa soo joojinaa, waa soconaa, waa laakiin waxay rab waxoogaa yani shaqadaas iyaga Declan Rice baa u qabta. Marka waxay u baahan yihiin xidig kale oo lugta in badan ku hayn kara oo ibdaac leh ama kubaddiisu lagu raaxaysan karo markaasi. Marka waan arki doonaayo weliba xitaa January Chelsea baa marka inta lagu guda jiro rabta inay ka dulqaado wiilka Arsenal ay dooneyso ee Brentford markaasi ka tirsan. Marka kuwan maba istaagayaan, wax joogsanaya maba aha. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta aad bay u xiiso badan yihiin, weliba sheekooyin badan baa laga qoraya. Bologna oo kale wiil bay markaas iyaduna xiiseyneysaa. Suuqu xidigihii waaweynaa weli. Boniface waa ka maqnaan doonaa koobka qaramada qaaradda Africa, sababtoo uu dhaawacmay, dhowr toddobaad buu maqnaan doonaa, yahay 6 weeks. Super Eagles xidig bay weynayaan iyo weliba Xabi Alonso xidig buu weynayayo, waa nin marka cajiib, incredible. Marka Facundo Pellistri warkiina hore waan ku sheegnay, sii sheergalaysaa.